Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huwa channelka inuu subscribe kuu saaran yahay ha ilaabin, sidoo kale Instagramka inaa iga soo follow garayso. Muuqaalkeenana aan gudagalno.
Bilowga taxaneyna waxaynu aragnaa Seju waa ganacsada aada u weyn, shirkadiisana waxaa lagu magacaabaa Silver, waana shirkadda arrimaha teknolojiyadda ugu sareysa dalka Kuuriya. Calashaan kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa arrimaha teknolojiyadda. Maantana Seju halkan wuxuu kusoo bandhigayaa teknolojiyadda casri ah, taasoo iyada la kaashanaya caqliga macmalka ah ka dhigaysa sheeko xariiryada carruurta ee daawadaan kuwa runa, sababtoo ah teknolojiyadan carruurta waxa ay siinaysaa sheekooyinka iyo animiska ay daawanayaan inay si xaqiiqaha ula kulmaan, calaashaan inay la falgeli karaan waxa ay daawanayaan, sidoo kalena ay la kulmi karaan qofka ay jecel yihiin, calaashaan characterka ay jecel yihiin. Sejuna marka uu presentationkiisa uu dhameeyo, qof walba halkan jooga waxa uu bilaabay inuu u sacbiyo iyaga oo ku dhiirigelinaya dadaalkiisa. Markiina wariyaasha ayaa bilaabay inay su-aalo ay weydiiyaan. Xariifkana waxa uu weydiiyey Seju shirkadiisa Silver iyo shirkadda Bambi Group labadoodii inay fadeexad dhexda ay kaga jiraan, sidoo kalena hadda barnaamij ayay ka wada shaqeynayaan, oo wuxuu taagan yahay maxay tahay idinka oo fadeexad dhexda kaga jirta inay haddana barnaamij kale aad soo saartaan? Sidoo kale xariifkana isla su-aasha su-aal u dhigmata ayuu weydiiyey oo wuxuu taagan yahay labadiina shirkadood waxaa ka wada shaqeynaysaan mashruuc aanan u wanaagsanayn aadanaha, calashaan mashruuc halis ku ah, maadaama caqliga bini'aadanka ay isticmaalaysaan, taasoo sababi karta hadhow caqliga carruurta in lagu ciyaaro. Markiina ninkii Siju ahaa waa uu iska diiday su-aalahani inuu ka jawaabo, wuxuuna ku wargeliyey bandhigan keliya in diiradda lagu saaraya carruurta iyo waxyaabaha ay awood u yeelan doonaan barnaamijkan marka uu soo baxo. Wuxuu taagan yahay bandhiga ha ka bixin ee su-aal isaga quseeyay i weydiiya. Dhan kale waxaynu aragnaa xaflad caruureed oo halkaani ka dhaceysa, calaashaan carruur aad u tiro badan ay halkaani joogto. Sidoo kale waxaana loo muujinaya gabadhan yar iyadoo hooyada ka codsanaysa bombalahaani cad inay sawir ee kaga qaado. Islaantiina waa ay ka aqbashay, waxaana bilowday inay sawiro ay kaga qaado, balse gabadhaani bombali inta u fiirsata ay taagan tahay. Wuxuu u dhowla cadaynaya sida aabahii oo kale markuu guriga imaado isagoo cabsan. Islaantaana hadalkan marka maqshay aad ay u naxday, gabadheeda ay gacantii ka qabsatay, meesha ayay kasoo kaxaysay. Dabeedna waxaa badaha laga qaadayaaba bombaliya caddaa, isagoo xariifkan indhaha kaga dhacay oo wuxuu taagan yahay dhowr jeer ayaa kuu sheegay shaqadan intaa guda jirto wax cabitaana ha cabin, balse adi hadalkayga maa mid aa maqlayso. Markiina bombali waxau bilaabay madax inuu iska siiyo oo waxaa badaha laga qaadaya actorkeena Leon in uu yahay, wuxuuna maamulihiisa u sheegay shaqadaani uu qabanayay iyo waxa uu sameynayay inaysan waxba ka gelin, oo wuxuu taagan yahay keliya shaqada haddaan qaban waayo igula xisaabtan, balse waxa kale aan sameynaya ee shakhsiyadeeda adig waxba kaama gelin. Xariifkan aad ayuu kaga carooday. Markiina wuxuu ku wargeliyay gebaanba inuu shaqada uu ka celiyo oo wuxuu taagan yahay wejigaaga dambe ha iisoo hor istaajinin, fasax ayaa tahay. Markiina meesha isaga soo dhaaqay, balse waxaa badaha laga qaadayaaba Leon shaqo cerintan inuu aad uu kaga xumaaday, maadaama 10 sano ka hor uu jaamacadda uu soo dhameeyo, wax shaqaha uusan haysanin, shaqo la'aan darteedna ay ku kaliftay shaqooyinkan yar inuu qabto. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Suujuu ahaa oo aan ogaanayno teleefonkiisii wax walba uu u sameynaya, calashan isagoo xasuusinaya waxyaabihii uu qaban lahaa bedelkii sekretariyadiisa, oo teknolojiyadda iyo teleefonka ayaa ugu guda jirta. Islamarkaana sekretariyadiisii ayaa u timid, wuxuuna ku yidhi firi teknolojiyadda siday casriga u tahay, hadda kadib looma baahno inaa iga hoos shaqayso, calashaan inaa wax walba ay xasuusiso, fasax ayaana tahay, shaqo kale raadso. Waxaa badaha laga qaadaya xabadaani yaan in lagu magacaabo. Yaana hadalkan si serious ayay u qaadatay. Markana Siju wuxuu ku wargelisay inay shaqo kale ay raadsan doonto, balse intaysan bixin Siju wuxuu bilaabay inuu dhoolo caddeeyo, ku qoslo, oo wuxuu taagan yahay xataa kaftanka iyo waxyaabaha kale kalama saari kartid, balse waxaa kuu sheegaya keliya teknolojiyadda heerka ee gaartay, calashaan in qof biniaadan looga maarmi karo. Sidoo kale waxaan aragnay Keliyona isagoo halkan ku daawanaya muuqaalkii Sijun, calashaan bandhigii uu kusoo bandhigayay teknolojiyadii cusub. Markiina saaxiibkii ayaa halkaan kasoo muuqday, isagana waxa uu sheegay inuu berito interview uu ka marayo shirkadda Silver, calashaan shirkadda uu leeyahay ninkii Sijon ah. Asagana wuxuu taagan yahay shirkadaasi weligay maana maqlin ee maxay qabataa? Durbadiina Leon waxau bilaabay saaxiibkiisii in uu tuso sawirkii Sijon, oo wuxuu taagan yahay waa CEO-ga iyo shaqsiga ugu sareeyo dalka Kuuriya iyo shirkadda teknolojiyadda. Wuxuuna u sheegay berito hadduu interviewgaasi uu ku guuleysto, shaqan uu ku helay shirkadaasi, gebaanba noloshiisii inay wanaagsanaan doonto, oo wuxuu taagan yahay noloshu way ii kala kici doontaa, si fiican ayayna iigu kufaysaa. Dhan kale waxaan ogaa ninkii Sijuha isagoo gurigiisii jooga. Meel kastana waxaan arki karnaa inay teknolojiyad ay ku rakiban tahay. Teleefonkiisii ayaana go'aamiya waxa uu cuni lahaa, waxa uu cabi lahaa, calashaan isaga ayaa hagaya. Sidoo kalena waxaa halkan kasoo muuqtay Siju habeeneydii gurigiisii adeegtada ka ahayd, waxaa loogu magacaabaa Mrs Lee. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Siju inuu leeyahay gabar yar oo aad uu u jecel yahay, waxaan loogu magacaabaa Minhi. Labadoodana aad ay isugu faraxsan yihiin. Waqti walba gurigu imaadana waqti ay wada qaataan iyagoo isla falgelaya, calashaan gabadhiisii waa uu daryeelaa. Markiina Minhiyo aabeed waxay ka codsatay inuu sheeko uu u sheego, calashaan waxay taagan tahay sheeko iigu seexi. Isagana wuxuu ku wargeliyay caawa inuusan sheeko u helin, wuxuu taagan yahay shaqa ayaa ii taalo, ordoo kaligaa seexo. Iidan hadalkani aad ayay kaga xumaatay. Markiina Miss Lee ayuu amray inay qolkeedii ay geyso ay seexiso, meesha ayna kasoo kaxaysay. Dabeedna wuxuu soo aaday xafiiskiisa oo gurigiisa ku dhex yaala. Halkaa markuu uu soo galan wuxuu gudagalay projectigiisii inuu ka shaqeeyo, waana project sir ah. Ugu dambeyn markii uu dhameeyeyna dukumentiyadan ayuu bilaabay sanduuq qarsoodiya inuu dhex geliyo, balse waxaa badaha laga qaadayaa mid ka mid.
Mid ah ragga ka shaqeeya gurigiisa markii uu sii baxayay inuu isha uu ku hayay ninkii Siju ahaa. Maalinta xigtan waxaan aragnay ninkii Leon ah isagoo shirkadda Silver soo aaday cashan si interviewga uu u maro. Intuusan gudaha soo gelinna halkan hooyadii ayuu kula hadlayaa. Iidan waxay u rajaysay wax wanaagsan oo waxay taagan tahay, waxaa rajeynaya maanta interviewga in lagu aqbalo. Asagana wuxuu taagan yahay, waxba ha ka baqin, maanta wax badan oo wanaag ayaa rajeynayaa. Isla markuu taleefonka uu sii jaraayana markii haweeneydan ayaa ku dhacday. Tanina waxay keentay kofeygii ee waday inay shaatiga ee kaga daadisay ninkii Leon ahaa. Isagana aad ayuu kaga carooday, wuxuuna damcay inuu canaanto, balse markuu arkay quruxda wejigeeda iyo dhadhaalkeeda wuxuu bilaabay inuu xanaaqiisa uu xakameeyo. Waxba daha laga qaaday haweeneydan inay taayaan calashaan Suujin gacan yarihiisa. Markiina waxa uu sheegay interview inuu marayo, waxayran ay ka dhimantay. Wuxuu taagan yahay, hadda maxaan sameeyaa? Idan waxay taagan tahay, aniga ayaa xal kuu hayo, ina keen. Markiina waa ay soo kaxaysay, waxayna keentay suuliga shirkadda, waxayna guda gashay inay shaatiga ee u bedesho, weliba iyada oo shaatiga iska siibaysa. Isagana markuu arkay jawigu idil ayaa ka qasmay, xaaladiisana okey ma ahan. Iyadana waa ay dareentay. Markiina suuligan ay kusoo dhex tuurtay shaatiyadii ayayna kala bedesheen. Isagana intuu gashanayay iyadii meesha isaga soo dhaaqday. Dabeedna waqtiga interviewga ee la gaaray, Leone goobtan ayuu soo galay, halkan ayuu fadhiyaa, wuxuuna rajeynayaa in shaqadan isaga loo qaatay. Isla markii interviewga la guda galana, Master Ku oo ka mid ah dadka interviewga qaadanayay Leon ayuu bilaabay inuu su'aalo u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay, shahaadooyinkaaga waa eege, scorekoodana aad ayay u sareeyaan, balse adigu wax experience iyo khibrada ma lihid, sida ayaa rabtaa in shaqadana lagugu qaato? Asagana wuxuu taagan yahay, haddaana wax experience aan khibrad aanan lahayn, idinka ayaa khibradaasi isiin karayo, balse waxaa idin bala qaadayaa haddaa shaqadaana ay siisaan inaad si adag u shaqayn doono, wax badanna aad soo saari doono. Balse Master Ku waa mid iska diidaya. Labadan halkan ayay bilaabeen inay xoogo ku wada hadlaan. Wadahadalku intuu socdana Master Ku wuxuu Leon ku wargeliyay oo dareeska sida loo saxataa mataqaanid, sida ayaa shirkadeeni kaaga shaqaalaysiin karnaa. Leon hadalkan aad ayuu kaga carooday, wuxuu taagan yahay, waa i shaqaalaysiinaysaan. Master Kuna wuxuu taagan yahay, kuma shaqaalaysiinano. Intay wada doodayeen tanin waxay keentay guruuskii Leon in uu soo go'o, weliba si toos ah wuxuu soo aaday dhankii Master Ku. Ugu dambeyna dalqadii ayuu ka galay, calaashan afkii ayuu ka galay isagoo caloosha tagaya. Dhan kale waxaan aragnaa ninkii Suju ah isagoo halkaani kula kulmay madaxweynaha ugu sareeya shirkadda Bam, isagoo halkaani kula hadlaya. Waxaan lagu magacaabaa Master Lizard. Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu yahay nin ganacsado oo mashquul badan. Wuxuu taagan yahay, waqti aan kuula hadlo waxa ay igu sheegta ma hayo, haddii aa u baahan tahay inaa wax ii sheegto keliya gacanyarahayga ama sekretaariyada la hadal, wax walba waa qabto, iyada u sheeg. Sidan waxuu bilaabay Master Lizard inuu halkaani uu sheego dhammaan shaqaalaha shirkadiisa ka shaqeeyay inaysan waxtar u lahayn, oo wuxuu taagan yahay kuwaasi kugu meel ku gaarsiinaya ma ahan. Sijin wuxuu taagan yahay, waan ogahay ganacsado weyn ayaa tahay, shirkad yar ayaa abuurtay, waxaana kasoo saartay shirkad aad u weyn oo weliba ganacsado guuleysta ayaa tahay, balse waxaa nasiib ku leedahay shirkadaadii Bambi inay la shaqaynayso shirkadda Silver, balse shirkadeedii nasiib xumo ayay u tahay shirkad sidaana u weyn marna dhulka gali rabto inay la sii shaqayso. Wuxuuna ku wargeliyey inaysan sii wada shaqayn doonin. Markiina meeshu isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Master Lizard isagoo gaarigiisii saaran. Markiina kaalihiisii ayuu weydiiyey Sijon da'diisa iyo waxyaabaha uu qabto. Asagana wax walba iyo macluumaadkii u baahnaa ayuu u sheegay, wuxuuna kusii wargeliyey Sijon inuu 43 jir uu yahay. Master Lizard hadalkan markuu maqlana aad ayuu kaga carooday. Wuxuu taagan yahay, Sijon isagoo xataa wiilkii kay ayuu rabaa inuu gebi ahaanba shirkadeeda dhulka sumcadeeda uu la galo, uu burburiyo, taloo awooddaasi halkuu ka keenay? Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Lii ahaa isagoo gurigiisii jooga, aadna kaga murugaysan waayitaankii shaqadii uu soo waayey. Islamarkaana halkan waxaa kasoo muuqatay haweeneydii lahayd guriga uu degan yahay, wuxuuna ku wargelisay kontraktigiisii, calaashaan heshiiskii ee labadooda ay wada galeen, inuu dhow yahay in uu dhammaado. Isagana wuxuu taagan yahay, ha ka baqin, heshiis kale ayaa ku siinaya. Balse iyadii waa ay ka diiday. Waxay taagan tahay, heshiiskan haddii uu dhammaado marow heshiis kale inaa kula galo oo waa inaa gurigeyga igaaga guurtaa. Isagana hadalkaan markuu maqle aad ayuu kaga naxay, sababtoo ah heshiiska haddii uu dhammaado ma haysto guri kale uu dego, sidoo kale haddana wax shaqaa gacanta kuma haayo. Dhan kale waxaan aragnaa Yaan iyada oo murugaysan halkaani socota. Shaqadii markay soo dhammaysana ugu dambeyn isbitaalkan ay timid. Waxba daal ay qaadaya hooyadeedii inay ku jirto, weliba in muddaa isbitaalkan ay taalo, xaalad adagna ay ku jirto. Iyadana waqti juhdi waxay ku bixinaysaa sidii hooyadeedii usoo kabsan leed, calaashaan u caafimadeed. Islamarkaana kalkaalisooyinka iyo shaqaalaha isbitaalkii jooga waxay bilaabeen inay halkan ay ku shakaystaan. Waxay taagan yihiin, gabadhani si adag ayay u shaqaynaysaa, lacag badan ayayna bixinaysaa, balse ma awoodo hooyadeedii inay soo kabsato, calaashaan ay caafimaado. Iyada hadalkan markaa maqashana iyadoo murugaysan ay meesha isaga soo dhaaqday, dibaddii ayayna usoo baxday. Islamarkaana halkan waxay kula kulantay nin lagu magacaabo Maafi, uuna weydiistay lacagtiisii in dib ay ugu soo celiso. Idan maa mid jawaabaysa. Markiina wuxuu ku wargeliyay haddii lacagtiisa ay usoo celin weyso inuu iibsan doono. Idan halkaan markaa maqasha aad ayay kaga carartay, xaggiisa ayna usoo dhaaqday oo waxay taagan tahay, haddii ay iibinayso alloore lacag fiican igu iibso. Markiina meesha ayuu kasoo kaxeeyey, islaantan ayna u keenay. Islaantanna Yaan markay aragtay quruxdeeda aad ayay ula dhacday. Waxay niyadiiska leedahay, gabadhan gabar yar oo jalaqsan oo dhuuban oo dhaldhalaal badan waaye. Intii halkan ay joogtana client iyo macmiil badan ayay helaysaa. Isla markiina naagtan waxay u timid ninkii Mafia, iyadoo ku wargelinaysa Yaan inaysan la shaqayn karin. Waxay taagan tahay, naga kaxay oo meel kale geey. Oo waxba daalay qaad islaantan inay ka cabsatay Yaan haddii halkan ay joogto macmiisha oo idil inay kala wareegto. Halkan waxaa ku baaba'ay.
Ah qorshihii Maafi uu ku doonayay Yaan inuu ku iibiyo. Islamarkaana Yaan wuxuu ku wargelisay inay shaqadeeda aadi doonto, balse waxay ka codsatay Maafi inuusan soo dabaraacin, oo waxay taagan tahay shaqadeedii aan kaa qabsado, lacagtaada inaan dib kugu soo celinayo. Asagana wuxuu taagan yahay dadka ma aamine ee waxa ku kalsoonahay lacagta, sidaas darteedna meel aa kaaga hara ma lahan. Dhan kale waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo aad u murugaysan, gurigiisa ayuunu joogaa. Islamarkaana wuxuu go'aansaday inuu magaaladiisa dib ugu laabto, calashaan waalidiintiisa inuu u tago si uu jawi usoo qaato, calashaan naftiisa uu usoo dejiyo. Balse wuxuu dib xasuustay waqtiga ugu dambeysay oo halkaasi uu booqday inuu waalidiintiisa xoogaa fruits iyo macmacaan uu u geeyey. Balse markii uu arkay aabihii, waxuu bilaabay inuu la babar dhigo saaxiibkiisa wiilkiisa, oo wuxuu taagan yahay wiilka saaxiibkay aabihii waa uu kaxeeyey, dabaq ayuu u dhisay, lacag intaasuu siiyey, wax walba ayuu u sameeyey, adiga maxaa ii samaynaysaa? Leona hadalkan aad ay u murjisay. Waqti hadalkaana kusoo laabano, Leon markuu wax walba u xasuusto, wuxuu go'aansaday hadda markaan uu dib ugu laabanaya magaaladiisa inuu hadiyad qaali u geeyo waalidiintiisa. Markiina waxa uu iibiyey robot ee soo saarto shirkadda Silver. Magaalada markuu dib ugu laabtana, robotkii ayuu waalidiintiisa fartii ka saaray. Iyaguna markay arkeen aad ay ugu farxeen, haba ugu darnaatay hooyadii. Wuxuuna bilaabay robotkani waxyaabaha uu qaban karo inuu u sharxo. Wuxuu taagan yahay idinkoo aanan waxba sameynin ayuu nalka damin karaa, sidoo kalena daari karaa. Odaygan hadalkaa markuu maqlay aad ayuu kaga cadhooday. Wuxuu taagan yahay aniba intaas waa samaysan karnaa, maxaa kaloo aan ka faa'iideynaa? Wax kale noo sheeg. Leon hadalkan waa ay yara dhibtay. Markiina wuxuu sidoo kale u sheegay inay sida sameecadoo kale ay u isticmaali karaan, calashaan inuu uu heesi karo. Durbadiina robotkan waxa uu bilaabay inuu ku heeso heestii uu jeclaa Leon aabihii, taasoo keentay Leon aabihii inuu yara istaago halkan uu ku daansi kareeyay. Sidoo kale Leon hooyadii ayaa dhinac ka gashay daansiga, Leonna waa uu daba raacay. Saddexdan waxay bilaabeen halkan inay ku baashaalaan, waqti ay ku qaataan calashaan iyagoo ku ciyaaraya. Dhan kale waxaan aragnaa gabadhii yareed ee Sijuun, calashaan Miney, iyadoo supermarketkan ka adeeganaysa. Aad aynu u faraxsan tahay oo waxa wada daal ay qaadayaa inay iyadii aabeed safar yaroo dalxiis gaaban inay wada aadayaan. Ugu dambayna goobtii dalxiiskii ayay timid oo Misli ayaa la socoto. Islamarkaana taleefonkii ayaa soo dhacay oo aabeed ayaa soo wacay, idin si degdega ay u qabatay. Waxaana u sheegtay inay diyaar ay yihiin, wax walbana la isku dabarido, oo waxay taagan tahay aabbo si degdega noogu soo gaar oo aad ayaa aragtidaada ugu xiiso qabaa, sidoo kale sheekooyinkaaga quruxda badnaa ayaa u xiiso qabaa inaa igaaga sheekayso. Isagana wuxuu taagan yahay ha ka baqin, waxyar kadib waa kula joogaa. Gaariga ayuuna xawaaro sare ku wadaa. Intuu halkaani socdana, mar qore Sijuun haadka gaarigiisa wuxuu ka arkay gaari weyn oo truck inuu soo daba socdo, balse wax weyn kama uusan soo qaadan oo iska ina tire. Socodkiisa ayuuna sii wataa isagoo la sii hadlaya gabadhiisa. Mar qorana wicitaankii ayaa go'ay. Miyamin waa ay yaabanta, waxay isweydiinaysaa sababtoo aabeed koolkii uu u jaray. Dabeedna waxaana loo muujinayaa taraaggii weynaa inuu yaro dhaafay gaarigii Sijuun. Sijuunna waa uu taxadarayaa gaarigan taraagana. Waxa uu bilaabay Siju inuu seed uu siiyo. Sijuun waa mid iska intiraay, si tartiib ayuu gadaashiisa u socdaa oo waa uu taxadarayaa. Dhan kale waxaan ognaa Leon iyo qoyskiisa iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Leon waxa uu bilaabay waalidiintiisa inuu u sheego inuu gurigii hore uu ka guuri rabo, guri kalena uu aadi rabo, wax lacagana uusan haysanin. Wuxuuna ka codsaday xoogaa lacaga inay yara deemiyaan oo guriga cusub uu deposit ahaan uu u dhigo. Balse hadalkan aabiisa aad kaga carooda. Waxa uu taagan yahay 30 sano ayaa jirtaa, waxaa la gaaray waqtiga anaga kugu nacfin lahayn oo aad waxna tari lahayd, balse beddelkeedii adigii ayaa nagu soo laabtay oo waxaa rabtaa inaa adiga wax aa ku siino, wax yar oo xun oo lagu khasaaro ayaa tahay. Leon hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga niijabay, weliba waa uu ka murugooday. Si carro leh ayuunu meesha isaga soo dhaaqay, dibaddii ayuunu usoo baxay. Markiina Leon hooyadii ayaa ka daba timid, iyadoo halkaana soo fariisanaysa, kula hadlaysa, oo waxay taagan tahay xumaan ha u qaadanin hadalka aabbaha, wax walba waxa uu sameynayaa si adiga uu kuu dhiirigeliyo, sababtoo ah ma rabo wixii asaga ku dhacay oo kale inay adiga ay kugu dhacaan. Leon waxa uu bilaabay hooyadii in uu fiiriyo, waxaana u sheegtay aabbihiisii riyooyin badan in uu lahaa, riyo walbana eber ay kusoo dhammaato. Waxay taagan tahay aabbaha ma rabo riyooyinkaagiina eber inay kusoo dhammaadaan, oo shidaal ayuu ku yahay canaantaanina iyo dhegahadalkaani waa mid uu kugu dhiirigelinayo. Dhanka kale waxaan aragnaa goobtii dalxiiska. Minan halkan ay joogtaa, aabeedana mausan imaanin, aad ayna kaga murugaysan tahay. Xariifkana markii waxa uu bilaabay inuu taleefonkii Siju uu waco, balse ma jirto taleefonkaasi cid qabanaysa. Minuhuna qof walba waxay ku wargelisay inaysan isdhibin, oo waxay taagan tahay aabahey maa mid imaanaya. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa taleefonkii Siju isaga oo buurta yaala. Wuxuuna bilaabay si otomaatiga inuu isku furo isaga oo isticmaalaya teknolojiyadda heerka saraysay. Wuxuuna bilaabay inuu qoraal uu qoro, social media uu ku post gareeyo, oo wuxuu taagan yahay aniga waxaanu ahay taleefonkii Siju, balse waxaad ku wargelinayaa Siju inuu u baahan yahay caawimaad, xaalad xunna uu ku jiro, qof walbo isaga caawisana oo badbaadisa lacag waaliya inuu Siju uu siin doono. Balse postigani markii social media lagu soo baahiyey, qof walba waxa uu bilaabay inuu si la yaab leh ugu falceliyo, oo wuxuu taagan yahay ma maanta sidii loo socday taleefon ayaa wax soo post gareynayo? Ma anaga ayaa caqligeena ku ciyaarayaan? Qof walbana joking iyo baashaal ayuuna ka dhigtay. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa ninkii Leona isagoo aad u faraxsan qaylinaya. Hooyadii ayaan u timid, waxaana weydiisay waxa ku dhacay. Waxay taagan tahay xalay riyo xun miyaa ku riyootay? Isina wuxuu taagan yahay waxaan ku riyooday aniga oo shirkadda weyn CEO ka naqanaya. Markiina hadalkan aabihi ayaa maqlay. Wuxuu taagan yahay waqtiga dambe xala ah seexata ayaa keentay riyooyinkani qaabta daran inaa ku riyooto, balse aniga ayaa shaqadaadii aqaano. Ul ayuuna usoo qaatay, wuxuuna rabaabay inuu garaaco. Tanina waxay keentay Leon inuu meesha isaga soo cararo. Aabihiina waa mid ceersanaya, wax uu Cararabo Kentan ayuu gudaha usoo galay. Aabihi ayaana ka daba qayleen, wuxuu u sheegayaa Kenta inuusan gudaha usii galin, hal taagan yahay halkaani masas ayaa jooga, kugu yaaci doonay, joog yarow. Dabeed Leon waxa uu socdaba, ugu dambeyn waxa uu soo gaaray qaybta ugu sarreysa ee buurta. Halkaan wuxuu ku arkay dhagaxaani, taasoo mar walba isagii waalidiintiisa ay imaan jireen si ay waqti ugu wad qaataan. Dabeed inta halkaani joogeen, waxaana loo muujinayaa Leon waalidiintiisa isagoo uu sheegayaa haddii uu weynaado inuu riyooyin badan uu leeyahay, riyadiisa ugu weynna ee tahay inuu actor uu noqdo. Aabihiisana waxaynu aragnaa inuu aad ugu faraxsan yahay, wiilkiisana uu ku dhiirigelinayo riyadaasi in uu rumeeyo. Wuxuuna sidoo kale aabihii uu sheegay inuu magaalada deriskooda uu u diri doono si uu riyadiisi uu u rumeeyo. Wuxuu taagan yahay wax walba aniga ayaa kugu support garaynayo. Leon hadalkaa markuu maqlay aad ayuu ugu farxay, wuxuuna bilaabay inuu booboodo, baashaalo. Sidoo kale waalidiintiisa waa kuwa la boodaya, la baashaalaya, aad ayayna wada faraxsan yihiin. Leona muuqaalkan markuu arkay waxa uu bilaabay inuu iska dhoola caddeeyo oo xasuustii ayuu ku raaxaysanaya, balse ma oga gadaashiisii inuu mas uu joogo. Tanina waxay keentay ugu dambeyn maskii inuu qaniino. Leon intuu soo boodo ayuu halkaani kusoo dhacay. Halkan ayuuna bilaabay inuu ku qiiroodo. Wuxuu taagan yahay 30 jir ayaan ahay, weligeena waalidiinteeda waxba umaana qabanin. Wuxuuna ka raaligeliyay waalidiintiisa dadaal walba ay kusoo bixiyeen inuusan hadda waxba u qaban karinin, maadaama dhammaadkiisii gabagabadiisii halkaani ay tahay. Isla markiina geeri ayuu isku diyaariyey, balse waxba daal ay qaadayaaba taleefankii Siju inuu halkaani uu yaalo. Markiina waxa uu bilaabay Leon inuu u jawaabo oo wuxuu taagan yahay ha isdhiibin, wax walba way hagaagayaan. Leonna markuu arkay taleefankan isaga la hadlaya aad ayuu u naxay, balse wuxuu taleefankan Leon ka codsaday inuu charge gareeyo maadaama dabkiisii 5 uu marayo. Balse Leon codka taleefankan ku save garaysan markuu arkay waa uu yara aqoonsaday oo waxba daal ay qaaday codkani codkii Siju inuu yahay. Markiina isagoo fursadiis ka faa'iidaysanaya taleefankan ayuu ka codsaday marka hore isaga inuu caawiyo, taa beddelkeedan uu charge gareynayo. Taleefankanna waxa uu bilaabay inuu gargaarka degdega u waco calaashan 911. Markiina ninkii Leona isbitaalkii ayaa lasoo dhigay. Markuu Leon uu soo mirsadana waa uu naxsan yahay. Wuxuu isku dhex arkay isagoo isbitaalkan dhex yaala, dhinaciisa dhakhtarka ayaa jooga. Wuxuuna wax ka weydiiyey xaaladiisa. Isagana waxa uu sheegay maskii qaniinay inuusan wax suna uu kusii deynin, haddana xaaladiisa ay wanaagsan tahay, oo wuxuu taagan yahay naxdintii maskii aa ka naxdale la suuxday. Leon sidoo kale waa uu yaaban yahay, wuxuu isweydiinayaa taleefinkii isaga la hadlaysa. Wuxuu taagan yahay talow mariye ahayd mise waa qorweyse? Markan kalkaalsan ayaa halkan kasoo muuqatay, wuxuuna ku wargelisay meeshii laga soo qaaday inay sidoo kale taleefinkani ay kasoo heshay. Taleefinka ayana calooshii u saartay, meesha ayna isaga dhaqaaqday. Leon taleefinkan markuu arkay waa uu naxay, waana isla taleefinkii uu arkayay isaga oo hadlaya. Durbadiina charger ayuu ula cararay isagoo dabeynayo. Taleefinkii markuu soo daarmana waxa uu bilaabay inuu si automatic isku furo isagoo ninkii Leona la hadlayo, wuxuuna sheegayaa inuu yahay milkiilaha iyo CEO uu shareyso shirkadda Silver. Leon hadalkan markuu maqlay waa uu ku qoslay. Wuxuu taagan yahay kaala adiga, aniga prank miyaa igu samaynaysaa mise waa igu dhedheelaysaa? Wuxuu moodaaba qof halkaani joogo isaga inuu prank ku sameynayo, balse taleefonka oo Leon lasii hadlayo wuxuu taagan yahay wax prank kugu sameynayo. Wuxuuna bilaabay xogtii Sijon oo idil inuu farta uu ka saaro, sidoo kalena bangigiisa uu tusiyo. Wuxuu taagan yahay shaqo yar ii qabo, lacag 1 milyan oo yuan ayaa ku siinaya ee bangiga akoonkaaga halkaani geli. Leon hadalkan markuu maqlay waa uu naxay. Wuxuu taagan yahay kaala adi scammer maa tahay, ina ani dhacda maa rabtaa? Isagana wuxuu ku wargeliyey scammerka marka hore inay codsadaan iyaga in lacag loo hormariyo, balse taa badelkeeda aniga ayaa hadda lacag kuu dirayo oo taagan yahay. Leon xoogo kalsooni yar ayaa gashay, iska barowey ayay ka tahay. Markiina waxuu bilaabay nambarka bangiga akoonkiisa inuu halkaani uu geliyo. Siigelidii uu gelinayana markiiba taleefankiisa shaqar ayaa kasoo yeertay. Waxba daha la qaadayba 1 milyan oo yuan in akoonkiisii la dhigay. Leona markuu arkay aad ayuu u farxay. Tanina waxay ku khasbanaatay taleefankana wax walba asaga uu dhahayo inuu dhagaysto. Moobeelkana waxuu bilaabay ninkii Leona inuu u sheego shaqadan hadduu si sax uu u qabto una dhammaystiro inuu 1 bilyan oo yuan uu siinayo. Leona hadalkan markuu maqlay weli riyariya ayaa la tahay. Asagana wuxuu taagan yahay haddii aad tahay madaxweynaha shirkadda Silver, saa wax walba oo ay ugu cadeyso, waxaa rabaa shirkadaada inaa iga shaqaaleysiiso. Asagana kulaha dabcan wax walba waan awoodaa, wixii waqtigan laga dambeeyna waxaad tagi kartaa xafiiskayga, adiga ayaana ah madaxweynaha cusub ee shirkadda Silver. Leona hadalkani waa uu u qaadan waayo. Wuxuu taagan yahay talo adigoo soo jeeda miyaa riyoonaysaa mise waa lagugu ciyaarooyaa? Leona isagoo yaaban ayuu ugu dambeyn aqbalay oo wuxuu taagan yahay diyaar waay, waa baroweynayaa. Markiina taleefankan wuxuu ku wargeliyey heshiiskani inuu saxiixo si uu u noqdo madaxweynaha cusub ee shirkadda Silver. Intuusan heshiiskii saxiixinna markii waalidiintiis ay halkaani kasoo muuqday, Leon si aan loo dareemin markiiba taleefankii hees ayuu ka daaray. Aabiya waxa uu weydiiyey wuxuu halkan uu ka qabanayo, isagana wuxuu taagan yahay keliya heesooyin ayaa iska dhegaysanayay. Duqaanna waxa uu bilaabay ninkii Leona inuu canaanto, balse intaan la canaaninba Leona wuxuu waalidiintiisa u sheegay shirkadda Silver inuu shaqo uu ka helay. Aabihina wuxuu taagan yahay shirkadaas weligay maana maqlin. Leona waxa uu bilaabay taleefankan inuu soo qabto, onlinekana uu ka tuso waalidiintiisa. Wuxuu taagan yahay shirkadani waa shirkadda tiknolojiyadda ugu sareysa dalka Kuuriya oo kaalinta koowaad ayay kaga jirtaa. Hooyadiina halkan markay maqashay aad ayay ugu faraxday. Durbadii ninkii Leon waxa uu bilaabay inuu soo diyaariyo xaggii shirkaddan uu soo aado. Sii bixitaankiisiina hooyadiisa waa mid sii sagootinaysa. Intuusan bixinna waxa uu bilaabay akoonka aabihii inuu ku shubo 50 milyan oo yuan. Markiina aabihii ayuu u jeestay, wuxuu taagan yahay lacagtani waxaa doonta ku samee, sidaa doonta yeel, in badan waa igu soo tiri tacab beeshe, balse maanta waxaa la joogaa waqtigaan si adag u shaqayn lahaa, idin garab istaagi lahaa. Odaygan hadalkan markuu maqlay waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Leon hooyadii ayuu weydiiyey halkuu aabihii uu aaday. Iidin waxay taagan tahay saaxiibkii ayuu rabaa inuu hortiisa uu kugu ammaano sida aa u guulaysatay. Leonna waxa uu bilaabay laftarkiisa meesha inuu isaga soo dhaaqo, gaarigan ayuuna Soo qaatay. Intuu gaariga u saarnaan waxuu bilaabay taleefankii inuu la hadlo, isagoo leh: "Hadda maxaanu sameynaa? Shirkadda haddii tagane qof walbaba ma ku wargelisay inaan madaxweynaha cusub aan ahay?" Isagana wuxuu taagan: "Wax walba aniga hagaajinaya, keliya waxaan ku amra far." Leon waa uu ka aqbalay, wuxuuna weydiiyey talaabta xigta ee qaadi lahayn. Isagana wuxuu taagan yahay: "Isku ekeysii madaxweynaha." Markiina Leon waxa uu yimid dukaankani, wuxuuna bilaabay inuu ka iibsiyo suud, calaasha inuu shopping garaysto, weliba isagoo iibsanaya dharka ugu qaalisan. Ugu dambeyn hoteelkan qaaliga ayuu yimid. Wuxuu bilaabay halkan inuu ku raaxaysto, jawi uu ku qaato, cunto kal iyo laaban uu cuno. Markiina waxuu bilaabay taleefanka inuu la hadlo. Wuxuu taagan yahay: "Cuntadaani noocaan oo kale iyo jawigan oo kale weligay kumaana fikrin inaan qaadan doono." Sijin wuxuu taagan yahay: "Waxaasi ka gudub, keliya waxaan u baahanahay inaan ogaado wax walbo aniga igu dhacay, calaashaan wixii dhacay maalinkii u dambeeyey." Asagana wuxuu taagan yahay: "Maxay tahay waxyaabahaasi? Dib muu xasuusan kartaa waqtigii kuugu dambeysay miirkaagii?" Asagana wuxuu taagan yahay: "Waxba ma xasuusto, keliya waxaan xasuustaa subaxdii inaa aaday meesha golofka. Markaan kasoo dhammaadayna gabadheedii ayaa rabay inaan la kulmo, balse intaan waddadii socday truck ayaa la kulmay, waan ka yara shakiyey. Markii gaariga ka degana gebiaanba anigay gaarigayga waa qarsoonnay, keliyana taleefankeyga ayaa buurta laga helay. Talo sidoo ayuu buurtaasi ku gaaray?" Leona waa uu yaaban yahay, aad ayuun u jahwareersan yahay. Markiina C John ninkii Leona waxuu ka codsaday inuu ka caawiyo siduu gaarigiisii iyo wax walba uu ku ogaan lahaa, calaashaan wixii ku dhacay. Leona waxa uu weydiiyey sababta asaga u doortay. Asagana wuxuu taagan yahay: "Waan ogahay shirkadeeda u xiriira lama liid, calaashaan shaqaalaha shirkadda matiid, cid kaa shakinaysana ma lahan, taasina waxaana ii fududeynaysaa wax walba inaan ogaado." Isagana waa uu ka aqbalay. Waqtiga jiifka ayaa la gaaray, halkan inuu soo jiiftay. Waxaan arki karnaa Leon iyo taleefanka inay isdhinac jiiftaan. Markiina taleefanka wuxuu taagan yahay: "Aniga adiga laba nin ayaan nahay, hal sariir ma wada jiifa karnaysa, wax u wadaa?" Markiin Leon waxa uu bilaabay taleefanka inuu qaado, kumadiinkana uu saaro. Habeenkiina sidaa ayuu ku jiiftay. Maalinta xigtana ninkii Leona marka uu soo toos waxa uu bilaabay inuu soo diyaariya calaashaan xagga shirkadii inuu soo aado. Sidoo kale waxaana loo muujinayaa haweeney lagu magacaabo Jia. Waxaan ogaanaynaa inay tahay maamulaha ugu sareeya shirkadda Ban Group, calaashaan gabadhii Master Lizard. Waxaan ogaanaynaa iyada inay tahay ciddii heshiiskii la gashay ninkii Sujan ahaa, calaashaan heshiis gawaarida tiknolojiyadda ku shaqaynaysa ee iskood iskaxeynaya. Balse aabeeda heshiiskani aad ayuu kaga soo horjeedaa, sababtoo ah shirkadiisa laba qayb ayay ka kooban tahay. Qaybna tiknolojiyadda gawaarida ayay soo saartaa, kuwan elektronikada, moobeelada iyo laabtoobyada. Haddii heshiiskan Silver lala galana, waxay keenaysaa inay hoos u dhac u yimaado qaybta elektronikiska, sare u kacna uu ku yimaado qaybta gawaarida. Asagana sidaa maraba, sababtoo ah shirkadda Silver lacag badan ayay ka faa'iidi doontaa. Taasina waxay keentay inuu heshiiskani uu xagal daaciyo gebi ahaan. Taasi waxay keentay inuu xilka uu ka qaado gabadhiisa, isagii ayaana xilkii ugu sareeyey qaatay, calaashaan go'aanka ugu dambaysa waa isagu gaaro. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Leona isagoo gaarigaani saaran, taleefankiisii Jun ayuu la hadlaya, isagoo weydiinaya wax xigta uu sameyn lahaa iyo macluumaadka shirkadda. Taleefankiina waxa uu bilaabay wax walbo iyo macluumaadkii u baahnaa inuu farta uu ka saaro. Sidoo kale wuxuu ku wargeliyey dhammaan shaqaalaha oo idil inay dibadda ay ku sugayaan, calaashaan si isaga ay usoo dhaweeyaan. Asagana wuxuu taagan yahay: "Soo dhaweyntaasi maxay tahay?" Markiina wuxuu ku wargeliyey maadaama madaxweynaha cusub shirkadda uu yahay, ayaga dibadda waxay u taagiin si ay usoo dhaweeyaan. Ugu dambeyna gaariga ayaa halkaani soo gaaray. Markii ninkii Leona indhihiisii waxay qabteen Master Q, calaashaan odayga interviewka qaadayay iyo dhammaan shaqaalaha halkaani taagan. Isagana gaariga ayuu kasoo degay. Odaygana markii indhihiisa ay qabteen ninkii Leona oo madaxweynaha cusub shirkadda ah, aad ayuu u naxay, indhahii ayuu taagay. Dhammaantoodna soo dhaweyn ayay u sameeyeen, iyagoo u fooraarsanaya fooraar cemaan ayagoo u dugayo. Leona isagoo raacayo tilmaamaha uu siinayo ninkii Sujon ah. Markii waxuu bilaabay si caro leh inuu ula hadlo, isagoo weydiinaya wax halkan ay ka qabanayaan, oo wuxuu taagan yahay: "Orod, shaqo badan aa idin taale, shaqadiina qabsada." Iyagana meesha isaga soo dhaaqeen, shirkaddii ayay gudaha usoo galeen. Leona dhinaciisa ayuu eegay, halkan waxaaba joogtayaan, wuxuuna gartay inay tahay qoftii shaatiga u badashay maalinta interviewga uu maraayay. Dabeedna gudihii shirkaddii ayuu soo galay isagoo weshkani soo raacayo. Sidoo kale Yaan ayaa la socoto. Markiin Leon waxuu bilaabay Sujan inuu weydiiyo sekreteeriyadiisii cidda ah, isagana wuxuu ku wargeliyey Yaan inay tahay calashan qofkii ka horeeyo. Markiina waxuu damcay idan waxay bilowday su'aale inuu kusoo turto. Waxay taagan tahay: "Marka ugu horey shirkaddan aa imaanaysa aa wada kulmayna, shaqadoon ayaa ahayd, balse sidee macquul ay ku noqotay inaa noqoto madaxweynaha shirkadda Silver oo dhan?" Isagana maa mid u jawaabaya, waa inay soo kaxaysa, xafiiskiisa ayay keentay, iyadoo bilowday inay kala tusiso. Dhinac baar kadibna ninkii Leona ah Master Q ayaa u yimid, isagoo bilaabay halkan inuu kula hadlo, oo wuxuu taagan yahay: "Waa ogaa maalinka ugu horreysa labadeena aa kulmayna dadkoo idil inaa ka duwneed, balse maanan ogeyn mana aqoonsan karin inaa noqon doonto mustaqbalka madaxweynaha cusub ee shirkadaani." Wuxuuna ka codsaday haddii ay jiraan maalintii wareysiga uu ka qaadaya hadallo xunxun iyo gafaf iyo qaladaad haddii uu ka sameeyey inuu ka cafiyo. Leona hadalkan markuu maqlay waxa uu bilaabay inuu dhoolo caddeeyo oo qosol ayuu afkii jabsaday. Master Q indhaha ayuu taagayaa, wuxuuna ku faraxsan yahay oo aamini la'yahaybo ninkii shalay isaga caanayay, si xun ula dhaqmaayay, maanta inuu u yimid inuu asaga raaligareeyo, madaxana hoos uu aadiyo. Intuu qoslayana Master Q waxuu bilaabay ninkii Leona su'aal inuu weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Sidee ay isku barteen Siju? Sababtoo ah labadiina waxbarasho way kala duwan tahay, laba magaalo kala duwan ay ka imaateen, laba heer oo kala duwan ayaana ku kala nooshihiin, xiriirka idinka dhexeeya waa noocee?" Leona hadalkan markuu maqlo waa uu naxay, taleefanka ayuuna bilaabay si qarsoodi ah inuu jawaabta u weydiiyo. Qaybtan halkaan ay ku egtaa, waxaanoo balanahay qaybta xigta. Intaada Muuqaalka ka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay. Waxaa inoo balanaa part 2. Sidaasi nabadgelyo, isma dhaafno, bye bye.